إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha hadalkayga dhagaysanaya iyo naftaydaba waxaan u dardaarmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, sida aayadaha saddexda ah oo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam khutbatulxaaja uu ku furfuranayey. Waxa weeye Ilaahay inaan ka baqno oo Nebigu sala Allahu alay wasalam u dardaarmay oo kale Mucaad markuu Yaman u dirayey: ittaqi llaha xaytumaa kunta waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waa diintii oo dhan. Nebigana sala Allahu calayh wasalam xadiiska kale wuxuu yihi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexa. Naseexadana waxaa la yidhaahdaa waa khayr oo dhan, wanaag oo dhan, wax loo bogo oo dhan, wax raynrayn oo dhan ku jiro baa naseexa la yidhaahdaa. Marka naseexadaas kelimad yaroo kooban baan dadweynaha Soomaaliyeed oo dibadda jira khaasatan iyo kuwa gudaha jooga labadaba aan usoo jeedinayaa. Walaalayaal, wakhtigan aan joogno waa wakhti fitaneed, waa wakhti dhibtu ay badatay, khaasatan waddankeenna Soomaaliyeed, caalamka Islaamka guud ahaanna ay dhibtu ku badan tahay, gaala kusoo duushay, dhib badan loo geystay, haddana dhibtii ay socoto. Soomaalidana inaguna qaybahaasaan baan ka mid nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, manhajkii salafka oo maaragtay ku saabsanaa xagga dilka, oo ku saabsan fitanta, oo ku saabsan dhiigga la daadiyo, in maaragtay la fahmo oo qofkuuna ku simbiriraxoonin fitanaha jira, fitnooyinka jira inuu ku simbiriraxoonin. Marka walaalaha waxaan leeyahay, Soomaali bidaat iyaan anu hadda waxoogaa ka taabanaya, idinkaana afkayga fahmaya. Soomaali dhib badan baa jirta gudaha, dhibtaas aad iyo aad bay u baaxad weyn tahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa inay baaba'do oo inqiraado oo la waayo bay halisu tahay asbaab badan darteed. Asbaabtaas dhowr Soomaalida baa shuqul ku leh, kuwa kale laftooda inay ku leeyihiin baa suurowda. Soomaaliya waxay u baaba'aysaa xabad inay baabi'iso oo dhiiggii ku daadanayo, iyo dawada dibadda laga keenayo oo badankeedu dawo ama dhacday ah ama dawo sambala ah oo dawo fiican aan dadkii la siinaynin, iyo cuntada oo iyaduna ay ku jirto cunto dhacday, biyaha oo maaragtay marka iyaguna aan sax ahayn oo inta maaragtay biyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkii loo maaragtay u abuuray laga maxaan idhaahdaayey laga dooriyo oo dawo lagu daro oo la sifeeyo aan sidii la raba ahayn, iyo maxaan ku idhaahdaayey bahalkan nukleerka qashinkiisa badaheena lagu aasayo iyo waxyaalo lamida baa suurooda Soomaaliya inay u baaba'do. Marka walaalayaal, waxaan inii dardaarmayaa dadka gudaha ku jira iyo dadka dibadda jooga labadoodaba, waxaa loo baahan yahay ee diintii Islaamka iyo dadkii Islaamka ee muslimiinta ee Soomaalida ahaa in la badbaadiyo, oo daruuriyaadka shanta ah oo laga maarmaanka ah in la ilaaliyo, oo ugu horreeyo diinta Islaamka, uu ku xigo maaragtay ku xigto nafta, oo ku xigto caqligu, ku xigo maalku, ku xigo maaragtay cirdiga, oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xajatulwadaaci ka mid ahaa daruuriyaadka Nebigu sal ly slam dadka inuu dardaarmay: fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii beladikum hada fii shahrikum hada, nabigu fii yowmikum hada fii beladikum fii shahrikum. Nebigu sal ly slam macnihi xadiisku sidaasoo ahaa. Waxaa loo baahan yahay daruuriyaadka Dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan. Waxaa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay, amnigu waa muqadas, dadku inay amni helaan, salaada lagu tukado, lagu xajiyo, lagu soomo, sakada lagu bixiyo, ee tawxiidka lagu qiro, waa laga maarmaan amniga in la helo. Dadkii Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin in xabaddana laga joojiyo, dhiigoogana la ilaaliyo, ee maxaa amni la siiyo, ummaddii Soomaaliyeed isu timaado. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad jiran weeye. Waxyaalaha ku jiranta waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladda in la iska daayo. Qabyaalad meelina gaadhsiin mayso, waa casabiya, wayna halaagi, wayna kala kaxayni, cadowgay noo jebini. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladaas dadka muslimiinta ah inay ka fogaadaan dibadda iyo gudahaba. Marka dadka waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, in maaragtay dhiigga daadanaya la joojiyo, in maalka khasaaraya khasaaraha laga daayo, in cirdigeennii waa baaba'ay oo gabdhaheennii baa meel kasta maaragtay lagu faraxumaynayaa, in maaragtay arrintaana loo fiirsado oo dadkii Soomaaliyeed la isu soo ururiyo. Baan anu maaragtay ini dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka dibadda joogana wax khaas ahaan waxaan u dardaarmaynaa inay diintooda ku dhagaan, sida kuwa gudahan ugu dardaarmayno, oo Ilaahay ka baqaan, oo carruurtii iyo haweenkii ay ku soo celiyaan waddanka, ay ku soo celiyaan maaragtay waddannada caalamka islaamka. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nuxyi lmawtaa wa naktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Marka aathaartaa waxaa ka mid ah raadadka carruurta kaa hadhaysa. Marka carruurtii kaa hadhaysay haddii maaragtay ay gaaloobaan oy noqdaan ummado gaala, waa lagu qabsanayaa qabrigaaga adoo ku jira, qiyaamaha lagu qabsan, aakhara lagu qabsan. Marka carruurta iyo haweenka qofkay u suuroobayso inuuna Yurub iyo America iyo Australia iyo meelaha ummadaha gaaluhu degan yihiin, oon ogahay inay dhibinii geysi, oon ogahay inaad nafaqa iyo aad ka raadisaan maaragtay amni, in laga soo tabaabashaysto oo aan degaan laga dhiganin ilaa nin daaciya oo dadka dacwo ugu yeedhaya maahe. Carruurta khatar bay u jiraan. Iyagu hadday khatar ku jirin, carruurta ay dhalaan ama kuwa ay dhali doonaan baa khatar ku jira, oo aahaartaa waa lagu qabsanayaa. Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Cagsi waxaa, man sanna sunnatan sayi'a facalayhi maaragtay wisruha wisru man camila calayha. Marka Ilaahay hayna waafajiyo sida khayrka leh. Waxaan dadka guud ahaan u dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Dadka gudaha waa lagu baaba'ay, in loo soo naxariisto, lasoo gargaaro, wax loo qabto, aan la maaragtay dagaalada socda iyo waxa iyo dabka hurayana aan la hurinin. Qofka muslimka Soomaaliga waxaan u dardaarmayaa bidaat lacagtiisa iyo hantidiisa inuu ku bixiyo dadka qaxaya, dadka ay xabaddu ku dhacday, dadka gaajaysan, dadka jiran, abaaraha, waxaas inuu ku bixiyo, weliba gacan aamina u dhiibo. Dagaalada iyo waxa dhacayana inuu ka qayb qaadanin. Maaragtay intaasaan inu odhan lahaa. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum.